Xabsigan ayaa ku dhex yaala meel buuro badan oo aada u kulul, waxna uu 50 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga bartamaha magaalada Bombay ee dalka Hindiya.
Xabsigan iga dambeeya aad arkaysaan ayay ku xiran yihiin 118-da dhallinyaro ee Soomaalida ah. Maanta ayay ii suurta gashay inaan halkan aan ku booqdo.
Ku dhowaad ilaa iyo 1000 qof ayaa ku xidhan oo 118 ka mid ah ay yihiin maxaabiist Soomaaliyeed oo laga soo qabtay badweynta Hindiya, iyagoo lagu eedeeyey falal la xidhiira burcad badeednimo. Gudaha xabsiga markii aan u galay, waxa aan la sheekaystay wiilasha qaarkood sida Mukhtaar Yuusuf Sheekh Cali iyo weliba Yaasiin Jaamac Diiriye oo ka mid ah horjoogayaashooda. Waxay iiga warrameen xaalad nololeedkooda xabsiga gudihiis, taas oo ay ka cabanayeen jiif xumo, cunno xumo iyo weliba caafimaad darro, taas oo weliba ay u dheer tahay xukun la'aan tan iyo markii lasoo qabtay muddo 7 sano ka hor. Markaan ka soo laabtay ayaan raadiyey wiil ay ii sheegeen inuu xabsiga kula jiray 7 bilood oo hadda dibadda loo saaray. Waa kan Asad Axmed Cabdulle oo 22 jir ah, ku dhashay dalka Holland, laakiin halkan xabsi ku qaatay muddo 7 bilood, waxaana uu kula jiray xabsiga weyn magaalada Bombay wiilasha maxaabiista Soomaalida.
Muddo 7 bilooda xabsiga Hindiya ku xirnay. Anigoo xabsiga Hindiya ku xiran waxaa la kulma nimanka oo burcad badeedka lagu eedeeyey oo meesha ku dhibaataysan oo aniga muddo 7 bilood la soo joogay. Marka nimanka Soomaaliyeed oo meesha ku jiro dhibaato badana haysato. Furaash kuma seexano, joodir kuma seexano, waxaan ku seexan jirnay go' yar. Cunto waxaan cuni jirnay oo geedo laga sameeyey. Labada biloodba marayay chicken ama hilibna siinayaan. Meesha rafaad badanaa ku haysato wiilasha meesha. Ani iminka Ilaahay ayaa meesha iga soo saaray. Kiiskaygana aniga weli wuu socdaa. Ani kiiskayga kiis baasboor ayaad, baasboorka ayaa liga xada oo qof ku sii baxday. Marka saas wey arrinta.
Qaarkood dhallinyaradaasi xiran ayaa ku xanuunsanaya xabsiga gudihiisa, waana dhaawacyadii ka soo gaaray markii lasoo qabtay rasaas ooda loogu qaaday oo qaarkood weli jirkooda ay ku jirto.
Qaaraa magaciisa rasaasas oo askarta booliiska Hindiya ku dhufatay ayaa weli rasaaska madaxa ugu jiro, gacmaha rasaasa ugu jiro. Niman waxaa jiro oo lugta dhaawac ka ah oo birar lugta ugu jiro muddo 2011 ilaa hadda muddo ugu jirto magaciisa birar lugaha meesha iskaga rafaadsan.
Markay timaado dhanka jiifku, waxa ay seexdaan dhulka shamiindada ah oo ay iska xijiyaan go' yar oo la siiyey, waxaana qolkiiba lagu seexdaa ilaa iyo 33 qof.
Waxaa loo seexdaa afar qol aan Soomaalidayna degnayn, min 40, min 40, min 30 qof aan qolka ku seexnay. Dhul aan seexan jirnay, saasaa la isku ag seexdaa dhulka sidaan oo kale wey. Hal go' busto ma jirto, dhulkan camal wey. Aniga waxaa la kulma wiilka ugu dambeeyay dhimanaya ayaan la kulma, aan iskula jirnaa.
Allah u naxariistay Axmed Khaliif ayaa u geeriyooday xanuunka TB-da oo uusan daryeel caafimaad u helin, sida la ii sheegay, bishii Maars sannadii 2016-ka.
Wiilkaas waxaa dhacay muddo sanaduu xanuunsanaay, takhtar way gey waayeen, takhtarka ugu diiday inay geeyaan. Markuu sii xanuunsada TB-ga qaaday, TB xunaa ku dhacday. Heer wuxuu gaaray magaciisa inuu khantuuf dhiig lah iyo matag oo dhiig leh inuu matago. Markuu xaaladiisa xumaatay ayay magaciisa takhtarka geeyeen. Markaas xaaladiisa markaas iska xumaatay, halkan uu ku dhintay markaa Hindiya. Sababtuu ku dhintana waxaa weeye takhtaraa la geey waaye, waa la daawey waaye. Sanad ka bacdi markuu xaaladiisa xumaata takhtar la geeyay.
Xogayaha koowaad ee safaaradda iyo weliba qareenka u dooda wiilasha ayaa iyaguna xabsiga booqda maxkamadda kadib si ay ula socodsiiyaan xaaladda dacwada halka ay marayso. Axmed Ciish ayaa iiga warramaya.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inaad nagu soo booqatay halkan. Insha Allah maanta waxaan kusoo booqanay maxaabiista xabsiga, waxaana u sheegaynay keliya maanta maxkamaddii shalay wixii ka dhacay iyo hawsha meesha marayso. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo, siduu qareenka noo sheegay, in hawsha oo 3 bilood hadda wix ka dambeeya uu kusoo gabagaboon doonto. Qareen Fushujiid oo ah qareenka u doodaya maanta noogu yimid. Mar walba maxkamadooda dhacdana waxaan sameynaa safaaradda waan u nimaanaa, waxa dhacaan u sheegnaa, waana ku booqanaa meesha.
Wiilashan ayaa lasoo kala qabtay saddex jeer oo isla sanadii 2011-ka, waxaana maxkamadda la isugu soo laaban doonaa maalinta Isniinta ee bishun ay ku beegan tahay 6da Maarso. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Bombay, waddanka Indiya.